Xalay mar kale qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan. Goobaha laga maqlay dhawaqa qaraxyada waxaa ka mid ah Konarak, Bushehr iyo Shobodag. Laakiin saraakiisha ciidanka taliska dhexe dalka Maraykanka qaar ka mida waxa ay diideen ama gebi ahaanba iska fogeeyeen taliska ciidanka dhexe Maraykanka inay wax luga ku leeyihiin weeraradii ugu dambeeyey ee qaraxyada laga maqlay dalka Iiraan, taas oo mar kale su-aalo waaweyn keentay. Haddaba qaraxyadani waxa ay ku soo aadeen xilli Iiraan ay bixisay digniintii ugu dambeysay xalay, oo ay sheegtay haddii weerar kale darkeeda lagu dhufto in Hormus mar kale ay xirayso, taas oo Maraykanka geed dheer iyo geed gaawan uu u fuulay weeraradii Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan dhexmaray kadib in uu doonayay in la furo Hormus, xal loo helay xiisada Maraykanka iyo Iiraan. Laakiin mar kale isbuucan weeraradii Maraykanka iyo Iiraan dib ayay u cusboonaadeen. Iiradan dhowr weerar ayaa lagu qaaday, iyana way jawaabtay. Laakiin Maraykanku waxa uu sheegay sababta weerarada ugu horreeyay isaga u qaaday inay tahay kadib markii Iiraan ay beegsatay saddex markab oo badeeco waday oo marayay Hormus. Iiraaniyiinta dhankooda waxay eedda saareen in ballantii iyo jebintii MOU-gu mas-uul ka yahay Maraykanka oo ballantii ka baxay. Iiraan waxay hore u sheegtay mar walba iyagu inay dhankooda aaminayn Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, xilliga weerarka Iiraan lagu soo qaaday waxa ay ku boegnayd isbuucan xilli Iiraan gudaheeda iyo dhammaan deegaanada Shiicada Bariga Dhexe ay degaan aada mashquul u ahayd, oo lagu mashquulsanaa aaska iyo janaasada iyo maaragtay munaasabaadka lagu sagootinayay hogaamiyihii laga dilay Iiraan, Cali Khamenei. Khameyni dilkiisa Iiraan aada bay uga carootay. Boqolaal kun ayaa wadooyinka, malaayiin iskugu soo baxay wadooyinka Tehraan iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi Iiraan. Goobtii ugu dambeysay ee lagu sagootinayay meydka aaska hogaamiyaha Iiraan iyo qaar ka mida qoyskiis waxay ahayd Ciraaq, oo markii weerarka Iiraan uu bilowday Maraykanka ay bilaabeenna lasoo gelbiyey oo dib ayaa loola soo cararay, Iiraan ayaa loo soo celiyey. Si kastaba ha noqotee, xaaladaas Iiraan mashquulkaas iyadoo ku jirto ay haddana waxay ka wareeshay weeraro ay ku garaaceen ciidamada Maraykanka magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan. Iiraanna waxay uga jawaabtay inay beegsato qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Hadda weli xiisadu ma degano, oo Iiraan waxay leedahay hal weerar kale hadduu dhaco Hormus waa ku daysi.